Fu'aad Rashiid Baluu waxa uu ka mid yahay qabanqaabayaasha shirkan qaran ee dhaqaalaha, islamarkaasna oo agaasima waaxeed ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha. Bal ka waran shirkan, maxaa la odhan karaya, faa'iidada ka dhalan kartaa muxuu noqonaya?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Xasan Xarbe walaal. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle shirka si quruxda badan noogu qabsiiyey. Markaa waxa aanay muxuu ahaa shirkan ujeeddada ugu weyn ee walaal aan ka dhexli doonnaa waxa weeyaan in aynu xal u helno carqaladaha dhaqaale iyo dhibaatada dhaqaale ee dalkeena haysata. Maanta waynu ognahay adduunkii wuu soo koobtay, dhibaatooyin waaweyn baa ka jira, innagana dhaqaalaheenu dalka hoos aad buu hooseeyaa. Marka waxaan iskugu yeedhnay maanta oo aan madasha keennay aqoon-yahankii, waxgaradkii iyo dadkii ganacsatada ahaa ee dhaqaalaha in uun shaqada ku lahaa. Maanta dowladdu waxay weydiinaysaa, war maxaynu yeelnaa dhibaatooyinkaas ayna haystee? Marka xal waara ayaynu insha Allah ka filaynaa inuu ka soo baxo oo xal dhaqaale ayaan rajaynaa insha Allah.
Bal ka waran marka dhibaatooyinkan, maxaad ka xusi karaysaa maanta haysta dhaqaalaheena?
Dhibaatooyinka dhaqaale ee ina haystaa waa aad bay u badan yihiin walaal, laakiinse sida theme-ka ama aanay muxuu ahaa halkudhigga shirka ama doodaha laga gelaya ka muuqata, waxa ugu horeysa isku filnaanshaha cuntada. Dhibaatada dhaqaale ugu weyn ee ina haysata iyo dhiigbaxa inagu baxaa waxa weeyaan in dhammaan waxaynu cunaynay aynu bannaanka ka keensanno oo aynaan wax inagu filan soo saarin. Marka doodda koowaadna waa sababta looga dhigay oo lagaga hadlayo sideen isku filnaansho cunto u gaari karnaa, innagoo xoogga saarayna wax soo saarka beeraha, kalluunka iyo muxuu ahaa xoolaha nool. Sidoo kale warshadaha dalkeenna maanta ka jira kuma filna inay xaqabtiraan oo ay daboolaan baahida cunto iyo wax soo saar ee dalka u baahan yahay. Saa darteed iyo maalgashiyada shisheeye oo aynan fiican uun helin waa kuwa aynu markaa xoogga ku saari doonno inaan markaa doodan kaga hadalno. Sidoo kale waxaa inoogu jira dhiigbax dhaqaale ayaabaa inaga socda oo waxaynu la soo degno iyo waxaynu dhoofinaa ayaabaa aad u kala badan oo waa dheeli, xaggaa dheeli baan kaga jirnaa. Waana dooda lagaga hadli doono trade and transitka ama ganacsiga iyo isugudubka badeecadaha aynu kaga hadli doonno hadduu Ilahay idhaahdo, oo iyadna mid ka mid discussionka ah. De way badan yihiin carqaladaha dhaqaale, laakiinse kuwaasaa ugu muhiimsan runtii. Infrastructure-kii baa isagana ka mid ah, kaabayaashii dhaqaalaha sidii aynu markaa aynu magaalada u kobcin lahayn, deeqaha iyo muxuu ahaa mucaawimooyinka aynu qaadano sidii loo maareyn lahaa oo aanay inoo curyaamin lahayn laakiin ay inoo kaabi lahaayeen ayaa waxyaabaha aynu maanta meesha insha Allah 3da cishe soo socda ku address aan ku sheegi doonno ay ka mid tahay insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Fuad.